Fariiso. Bismillahi raxmaani raxiim. Walaalayaal dhegeysanaya ee muslimiinta meel kastoo aad joogteen, gaar ahaan Gaalkacyo, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno dhibaatada ka taagan suuqa geela lagu gado magaalada Gaalkacyo dhanka Galmudug. Dhibaato aad u ballaaran weeye. Geela la qalo oo maalin kasta magaalada la keeno waa xaarkiisu sida tan wey xaarkiisu hadda horteeda ka muuqata. Waxaan dul joognaa maanta geel fara badan oo ilmaynaya, ilin baa ka socota sidii qof caadiya. Waxaa naloo sheegay oo sartooda ka muuqata in ay geelan uu xiran yahay muddo bil ka badan. Neefka waxaa shardiga in la qalajiyo, biyaha laga saaro. Neefkiyo nool ayaa la qalajinayaa. Markii haragii asagu isku dhego kadib ayaa la qalayaa. Neef waxaa naloo sheegay in neef waqti ku qaatay, neef 10 beri ku qalalaa. Haba dhinac baa loo rogaa qoraxda, dhinac maanta dhinacan qoraxda jira, galabka dhinac kale loo rogayaa. Maalinta uu qalala ayaa qaliinka lagu bilaabayaa. Magaaladan laga gadaa. Dadka ganacsiga samaynaya ama waxaas ku jira waddadana nala dhashay weeye. Roob abaar baa Ilahay nagu kaxshay. Ilaahay subxana watacala waa aragtay waxa dhibaato jira waddanka ka jira Soomaaliya oo dhan. Meelaha nagu dhow ee hadda aan degannahay ee deegaanka dadkaan degan ee saatan geela yeelaya ay degan yihiin, 1 kilomitir marka laga baxo deegaanka ay degan yihiin roob baa loo tegaya naq. Meelaha ay degan yihiin laguma arko roob iyo mid lagama yaqaan. Dhibaatooyinka na haysta oo ay ugu horreeyaan isbaaradu, oo ay ugu horreyso geela xoolaha la ciqaabayo, neef aan biyo la siinayn oo aan cunno la siinayn muddo 2 bilood ama hal bila. Ilaah baan ku dhaarsheeyey, qofka muslimka oo qaadan karaya weeye, qofka gadanaya weeye. Nimanka maqaayadaha jooga ee noocaasa noqday iyo kuwa gadaa ee qala ee ka shaqaysa iyo kuwa dalaala iyo kuwa dad oo aan ka hadlin intaba Ilaahi subxana wataala xisaab ma sameyn. Waxaan codsanaynaa in loo istaago arrintan maamulka, odayaasha, culimada, ardayda, ganacsatada, qof walba oo muslima ee ka danqanaya dhibaatada lagu hayo bahaayinka aan mayeeraanka ee aan dhihi karin nalaga furo, ee aan dacwoon karin, ee u diyaarkaa qalliin, ee u diyaarkaa inaan la siin biyo, ee u diyaarkaa inaan la siin maaragtay isheeg indhihii ay guteen oo sartiis ujeedid. Sartiis waxaa moodaa mid caadiya moodaa, laamiyeeri baa moodaa sartiisa neefka hadda aan dul taagannahay. Ilaah baa idinku dhaarshay, cunaan ka raadinaynaa. Wax loo dulqaadan kara maahan. Ciddii qarin lahay, ciddii dayn lahayba musiibo ummadda haysta wey. Waxaan maanta halkaan u nimid oo ay taariikhdu tahay 14-ka Ramadaan, 9-ka bisha Juun ay tahay. Waxaan u nimid inaan ummadda la wadaagno islaamka. Cid walba wax ka qaban karta. Waxaan ka codsanaynaa arrintaa in laga hortago, in ummadda loo sheego, in laga digtoonaado, gurihiina inaan la keenin waxa noocaas loo qalay, waxa nooca loo qalay inaan gurihiina la keenin. Qofka u awoodi waayo inuu asxaan u sameeyo neefkaas, inuu asagoo baktiga ku keenaan asxaan macnaha weeye wax ka celinaya ma jiraan. Tusaalaha diin islaam waxay diinta ma jirto. Neefka waxaa lagu talagalay diinta sharci bay leedahay. Neefka markii la qalayo waxaa lagu talagalay in loo raaxeeyo, in biyo la siiyo, birta in laga afeeyo, in aan laisku gowricin. Iska daa in biyo la siiye, bil iyo bar ka hor baa neefkaa la qalajiyey. Hadda waa laamiyeer caadiya. Arrintaasaan ka digaynaa. Waxaan ka samaynaynaa maaragtay isheeg ciddii dood ka qabta iyo ciddii maaragtay isheeg u aragtay inuu saatan xal tahay ayadaa hadli doonta. Laakiin dadka muslimiinta gaar ahaan maamulka waxaan ka codsanaynaa arrintan in laga hortago. Aad baan uga xunnahay dhibaatada aan soo aragna maanta, laga soo bilaabay dhinacaas ilaa dhinacaas. Waxaas xoola meesha ku xiran ujeedin, hal neef oo istaagi kara laguma arko. Neefka taagan ujeedin waa neef xiran yahay meelahaas, laakiin kuwaana bilbil iyo laba bilood laqeen way istaagi waayeen. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka inay u kacaan arrintan. Aad baan u mahadsantihiin dhalinyarada isku xilqaata arrintan inay wax ka ogaadaan. Insha Allah mana ka hari doonno, way dabagelaynaa dadka noocaa samaynaya. Meel kastaan ka sheegi doonaa, awooddeena inta tahay ayaan ku nahiyana. Waa mahadsantihiin.